Doonay baa la yidhi, lacag baa kugu socotaa la yidhi, shaxaadkii baa laygu badiyey, cidla iga hafreen.
Arrimaheena hareeraha xataa ma fiiriyo, xag iyo xagga ma fiiriyo arrimaheena.
Yaa badana.
Waa lagu dhigay gabar Maraykan joogta baasaa wuxuu gaanjay suratay gaanjo hadda.
Waa laalaadaa.
Wax yar baa u dhiman, isaga waaba qalqaadi rabaaba, waa qaadatayba. Waxay isku haysteen oo silo wuxuu lahaa Gothenburg, kana wuxuu lahaa Göteborg. Ismaaciil.
Please subscribe my YouTube channel Lakaha Media Pro for more video. Like and share and comment. Thank you so much.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashin Baarinaalka iyo xaajigayga Cimraan Qaraami. Dhammaantiina waan islaamayna asxaabteena qiimiga iyo qadarinta naga mudano. Xaaji, ma seexa?
Ah, waa seexay, hurda ala tagay.
Huwaye huwa, hooyo ma joogto kabax.
Igada soo xusuusan ciyaalnimadii.
Hadda hee, maxaa u seexatay? Ilmaha seexday.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Laakaha Media Pro. Waxaan idinka codsanaynaa si habsami leh Laakaha Media Pro 2 ha ilaawanina inaad iyagana soo booqataan.
Idinkuna dee wixii qosol ah waxaad nagula soo wadaagi kartaan Facebookeena Laakaha Media Pro. Wixii qosol iyo qaraaxa oo aad noo haysaan iyo talaba waad nagula soo wadaagi kartaan idinkoo mahadsan.
Asxaabta qiimaha badanow, maxaan maanta caawa haynaa? Maxaan maanta haynaa caawa? Maxaan haynaa?
Caawa waxaan haynaa oo aan jarjaraynaa kaftan.
Youtuberada la guursaday iyo kuwa la soo doontay.
Iyo kuwa labada lugood laga xiran rabo iyo asxaabteena hamigale qaarkood oo la xiran la guursan rabo ayagana miyaan dhahnaa?
Iyo kuwa laga
Miya asxaabteena kuma jiraan? Idinku waa la kaftamana.
Aad iyo aad, iyaga waa la kaftamaynaa. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan si habsamile idinka codsanaynaa walaalkeen Geedi Sahan inaad booqataan, subscribe saartaan. Sababtana waa idin sheegayaa.
Kan yarkaa guduudka way dhakabooda kusiisaan.
Baa nin wiilkaas ma taqaan?
Waa aqaanaa.
Waa wiilka keliya ee Soomaaliga ah ee dalalka adduunka soo maray.
Maasha Allah.
YouTube buu leeyahay, meelaha uu tegey isagoo
Alla, waxaa igu daran mataqaana isagoo dhuruwaasa oo haysta. Naxdin waxaa waa la qayba waxaas inta canka inta la goosanayo keliya la sugayaba.
Lugiya gacan uma taagine, laba lugood iyo laba gacmood iyo madax baan u taagay ninkaas. Dhurwaa baa madaxiisa wax ka cunaya, hilib afka u gelinaya. War hoy, ma dhurwaa afka u gelin karaa?
Maasha Allah waa.
Marka waxaan idinka codsanaynaa subscribe saara channelkiisa, comment ka bixiya, una sheega waxaan ka nimi Laakaha Media Pro baan ka nimi dhaha, insha Allahu tacaala. Drrrr, waa Geedi Sahan.
Hoosna kusoo dhiganaa.
Magaca. Linkigana hoos baan soo dhigaynaa, horay usii raaca linkigaa, horay usii raaca, sidii diyaaradii buu idin geynayaa. Geedi Sahan, insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Aadaana idin jecelnahay faniskeenna, walaalaheen, waxaad ka mid tihiin familkayaga. Waxaan ina leenahay dhammaantiin Ilaahay hayna dhowro.
Kaalay su'aal.
Ilaahayna hayna xifdiyo wax kastoo aleediin rajadiinana.
Waa runta, Ilaahay rajadana ha rumeeya, innagana teena haynoo rumeeya.
Ya,
Laakiin waxaan ku weydiinaya, mataqaana Geedi Sahan laftigiisa
Ilaahay
youtuberka lasoo doonay ma ku jiraa?
Ku jira. Anigu ii sheega wuxuu igu yidhi aniga, laakiin wiilkaas anaa fikradaa damacsanaa adduunka meelba inaan lugta sa u saara. Wuu iga xaday barnaamijkayga dhan buu iga xaday. Hodan markay dhimatay waxaa ku talagalay adduunka meel kasta inaan saa u tago, meel kasta macala Chinaha maaragtay dixiriga cunug wax walba inaan soo duumaa rabnin. Maraykanaa wax saa sameeya, ma ogtahay? Waana samayn doonaa anoo dixiri cunaya xataa, anoo dixiri cunaya xataa.
Geedi Sahan baa kaa xaday.
Anoo dixiri cunaya xataa inaa meesha soo dhigo.
Geedi Sahan baa kaa xaday.
Geedisaan baa iga xaday. Marka wiilkaas booqda oo soo fiiriya mar labaad iyo mar saddexaad.
Haddaba war cusub oo kalean ku haya. Innaga caawa waxaan ka hadlaynaa youtuberada lasoo doonay iyo kuwa la guursaday. Isaga waxaa laga soo doonay Soomaaliya, Budbud, mataqaan Budbud?
Budbud iyo Bitaale.
Budbud iyo Bitaale meel udhexaysa.
Xuduntayda ku aasan.
Budbud maaragtay, Budbud baa laga soo doonay.
Budbud.
Baa laga soo doonay?
Ha.
Ma laga soo doonin.
Budbud baa laga soo doonay.
Bitaalaa laga soo doona, anuu ii sheegay.
Ma Bitaala?
Ha, Geedi soo sheegi maysid.
Geed Sahan, ha.
Bitaalaa laga soo doonay.
Geedi Sahan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuuna daawan doono.
Ha, xalwadana noo soo dhiib.
Geedi Sahan- Xalwadda waa noo soo dhiibayaa, isaguna waa doonan yahay. Waxaa soo doontay gabar Budbud joogta.
Bitaalaa ku iridi.
Bitaale, okay, waa u daayay Bitaale, waa maaragtay, ah, okay.
Yaa ku xiga marka? Yaa ku xiga? Qof ku xiga dee soo qabo.
Horta nin haygala hadlin. Cawil Hal Abuur anigaa ka hadli doona, faraha iga qaad isaga.
Cawil Walaalkay weeye Cawil.
Cidda ku xigta.
Haddaa adal uu leeyahay, afaare uu leeyahay, soo qaadid baan ku.
Warsiga gabadhiiba gabadha lacagta u dirta oo bil kasta oo uu u doonan yahay. Cawil horta ma dhaqdhaqaaqi karo. Cawil labada gacmood buu ka xiran yahay, labada lugood buu ka xiran yahay. Waxaan arkay labada lugood buu ka xiran yahay, oo labada gacmood buu ka xiran yahay, oo labada lugood buu ka xiran yahay, oo labada doolood isa waa ka xiran tahay. Wuxuu yidhi ii fasira. Waxaan arkay clip uu kaga hadlayo, ma ogtahay? Marka wuxuu yidhi asxaabtayda.
Anu kuma ag fadhiyi kara horta Cawil haddaa ku sheegtay, anu kuma ag fadhiyin kara.
Sheekan ku wada dhegeyso. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi asxaabtaydii aad igu dirteen, asxaabtii oo wada kacsan baa ii timi. Waxay yidhahdeen buu yidhi, mataqaanaa, Cawil Habuuro waa lagu soo doontay, lacag baa lagu soo diray, lacagta noo soo diray.
Cawilo waa doonan tahay, Cawilo waa lagu soo doonay baa la yidhi, lacag baa kugu socotaa la yidhi, shaxaadkii baa laygu badiyey, cidla iga hafreen.
Caddayn baan keenayaa, gabadhii baan soo fariisinayaa meeshan iyadoo leh: "Cawilow, miyaynan heshiis ahayn? Miyaynan heshiis ku ahayn? Ma ballantiibaa iiga baxday, walaalo Cawilow?" Macnaha ma guur cusub oo xagga maaragta dee iyadii markaan u sheegay oo ay kan aragtay, madaxaaba fuqay. Caawa dhan baan maslaxa ku jiray, waa maslaxay. Mar alla aniga gurigii noogu timi, moogtay, waan soo booqatay. Adigu waa maqlay dee, waa markaa maqlay dee. Guriga Ridwaan Galayr baa jirtay, moogtay. Adiga intii aad Ridwaan Galayr jirta
Guriga Cabdimanaan baa joogaan.
Ma guriga Cabdimanaan baa jirtay? Ee waxaan moodayay inta adigu ku maqnay Bay gabadha ii timi.
bay timid gabadha.
Waaba xanaaqday anigii iyadaa wada daawanay iyo Asad Faqdiid. Waa yaab, madaxaa weynaaday. Waxay See inkiri karaa?
Anu hadda joog. Hadda joog.
See Cawil ii inkiri karaa lacagta inay ka goosato? Waxaan iri walaal ha ka goosan, meesha inta soo fariisatid, halka soo fariisiyo sheeg.
Aniga day Cawil horta ma ogtahay inuu walaalkaya horta?
Waa ogahay.
Ma ogtahay horta?
Ah.
Cawil aniga waa ogtahay xaggiisa laygama maro.
Mba walaalkay. Mba walaalkay.
Walaalka hadduu yahay saba u maagasa qof walaalka maagaya adduunka weligiis maba la aragbe.
Okay, Ismaaciil Xaaji.
Alla, walaalkay labaad, haye.
Hadda cidba yaan lala hadlin baa ka wadaaya.
Maya de, haye, maya, Ismaaciil anaa gabadha Gabadha rabta maxay ahayd?
Ismaaciil Xaaji. Ay israbaan.
Gabadha xiiratay dee, soo u xirta soo maarag actionka u xirta xataa wuxuu tiri anaa dhahasaa isa u xiro. Dunida iskugu jecel yihiin labadooda loo fiican kur halkaas kan waxay tahay habeenka haddaana Ismaaciil walaal baby xageena kuna haddaana dhihin bay tiri, oo kaamirada saa igu soo fariisan ma tiri, oo sidii libaaxi ana saa isku fiirsan ma tiri, asna ma gama ay tiri, ana ma gamo. Waa Ismaaciil Xaajide.
Ismaaciil Xaaji.
Ha.
Laa ilaaha illa. Anigu markii hore waxaan ku hafayay, mataqaan, Osil. Ma Ismaaciil baa ka wadiyey?
Osilna maad aragtay?
Oo Yotobori maya, gabadha Yotobori joogta oo habeenooda waxaa arkaya iyagoo isku haysta Gothenburg iyo Tambuur. Waxay isku haysteen, Osilo wuxuu lahaa Gothenburg, kana wuxuu lahaa iyo Tambuur. Ismaaciil Xaaji, Ismaaciil Xaaji horta waa kaa saxaynaya iyo Tambuuri horta.
Maya, qofka hafaya wuxuu ahaa, maxay ahayto?
Osil baa.
Osil buu ahaa. Ismaaciil waa ninkii saxayay.
Horta Osil isaga xaaskiisu waa iska caddahay, isaga waa qabiran yahay, isaga lama doono. Ismaaciil Xaaji gabadhu waa u doonan yahay.
Ha, waa la guursan rabaa hadda.
Isaga haa.
Bisha soo socotaba bay guursan rabtaa.
Aroos Kolba dee Soomaaliyana mar buu ku guursaday, waa loo labaynaya xataa hadday laba tahay dabcan. Kolba waa waxay isku ogyihiin dee. Anagu sida ognahay baan sheegaynaa, macnaha hadhowba haddii laysku xanaaqo anaga waxba meeshaas shaqo kuma lihin.
Maya, Kaftan wey, kaftan.
Maxaa kaftan?
Guryaha islaamida hadumin waa kaftan.
Maxaa dumina?
Sheekadan waa lama kala xanaaqaan asxaab.
Laa ilaaha illa. Ismaaciil Xaaji horta tiisu meel bay taallaa ee waxaa iisoo hartay Osil.
Osil soo sheegi maysid.
Osil.
Osil Ingiriiskaa laga qabirtay, Ingiriiskaa laga qabirtay asaga.
Osil.
Isagu waa qabiran yahaa asagu.
Anu waxaan balayaa.
Dhowbu duulayaa.
Gabadha waxay ku xukuntay, mataqaan, Osil waxay tiri haddaa garka iska jirtid shaqaba kuguma lihi bay tiri, lacagtaa laga jaray. Hadduu garka jara maarta lacagtaa laga goynaya. Carwa kaasi garka Osil ha jaro.
Ma Osil?
Hadduu garka xiiro Lacagta waa laga jaraya.
Ana ii sheeg. Gabadhu ana Ana ila hadasha gabadhu, saaxiib baan ahanay iyada. Habeen maalin gabdhaha aan la hadlo miyaad arag? Gabadha ugu horeysa wey. Waxay tiri garkaan bay tiri aabbahay baa lahaan jiray, Aniga aabbahay baa lahaan jiray. Ana hadda waxay tiri aabbahay wuu dhintay. Xasuustii aabbahay baan ugu haystaa tira, iska jarin baa dhaa walaalo garkaas aabbahay baan kugu soo xasuustaa.
Dee laakiin lacagta ka jaraysa, aniga se ii sheegtay, waxay tiri lacagtan ka jaraysa.
Osil soo sheegi maysa. Osil gabadhaas aabbaheeda kusoo xasuusataa, waxay tiri jacayl fog uma qabee, aabbahay baan kusoo xasuustaa.
Big Brona waa lasoo doontay.
Big Bro miyaa u dhacday?
Big Bro youtuberada wax la reebaya, wax la cafinaya ma jirto. Isagana Canada laga doontay.
Waa qabiran yahay.
Saas u xiran yahay Canada, waa qabiran yahay, cid la cafinayaa ma jiro. Xataa Abwaangeesi, ilaahu muu laba saddex hareeraha iska dhigo, Abwaangeesi laftigiisa saasay ugu foorartaa.
Taangiyaasaa ugu fura.
Taangiyaasaa ugu fooraa. Weliba Abwaangeesi waa la ilaaliyaa.
Camera afartiga isugu xiran.
Laa ilaha illa Abwaangeesi markuu maaragtay uu maxay ahayd isma dhaanto joogo iyo marka uu Abwaangeesi joogo channel, labadaba markuu joogo.
Waardiye koraa haya.
Waardiya saa ha dooribeen, dad badan baa saa u ifinaya.
Adigu dadkii maagtay, adna yaa dooribeen ku haysaa marka? Adiguna isa sheeg cidda aad doobir ku haysid, kamerad ku haysid. Wiilashii dhan waa gashay, saas halifaa ugu laabtay.
Aniga dee, aniga horta gabar baa isoo doontay.
Madalgu soo doonta?
Ha, gabar Asli la dhaho oo aan maalin dhaweyto ka arkaynay, ma xusuusataa?
Balanbaalis.
Balanbaalis Studio ka arkaynay oo Tartanka ku jirtay.
Tartanka ku jirtay. Ha.
Moogtahay in badan baan ka aamusnaayo, afka kala baqaye, yay sheegaysay, anay sheegaysay.
Ma og tahay in badan baan ka aamusnayo, afka kala baqayeen.
Yay sheegaysa adiga?
Anay sheegaysa gabadhaas.
Wallahi inta sidin kulaash inaa saa kuu dirta ahaysa, ma adiga ku sheegaysa marka waaye isku saas iskugu qorqoraysaa.
Gabadhu tartanka waa soo baxday, moogtahay?
Hadday soo baxdayna?
Allah, wallahi billahi, iskeel qurxoon, maasha Allah, waa tay.
Wallahi billahi ina waxaan edab darana ka anaa ku ag fadhiya hadda leedahay gabar baa isoo doonatay sutig. Walaale adduunyo gado nimankii baa qarax iska dhigay, wax kale.
Dee bes Aniga maxaa igu soo daraysaa?
Sug horta.
Aniga maxaa igu soo daraysaa?
Xir horta, nimankii baa qarax iska dhigo layso waryaa, gabdho wax ma doontaana, nimanka wax doonta waryaa, qarax waana la doonto, waana la doonta, gabdhihii dhulka loo geeyay waa iska aamus ka war waryaa, gabdhahaygu dheeman weeye, idinkaasaa dayax ugu raadiyay qaldanya in.
Okay, adiga fiiri, annaga horta qarax baan noqonay, ma ogtahay? Dheeman baan nahay, ma ogtahay?
Yaa dheemana?
Dheeman baan nahay. War waxaan kaa ilaawey, laa ilaaha illaa, gabar hadda, gabar markii hore Malaysia joogi jirtay, waa ka tagtay, hadda waxay joogtaa Canada, waxay soo doonatay Muniir.
Balaayaa dhacday.
Lii Caato waa la dafay, ma ogtahay? Muniir.
Muniir yara.
Haa, baf.
Xagee loo wada hadda?
Saasa loo xirtay.
Labada dhagood buu ku xiran yahay, dhagood ahaan buu saa ugu socdaa miyaa leedahay?
Hareeraha ma fiiriyo, waxaa ka daran Muniir.
Muniir baa? Yaa waardiyey?
Muniir xataa, Muniir waxaa waardiyeeya, waxaa waardiyeeyay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Yaxya Hunter iyo Sayga iyo Liicato iyo Saasaa loo waardiyeeyaa baan ku yidhi.
Waardiyo koraa laga haya.
Waxaa iiga daran arrimaheena, hareeraha xataa ma fiiriyo, xag iyo xagga ma fiiriyo arrimaheena.
Yaa badana.
Waa lagu dhigay gabar Maraykan joogta baasaa wuxuu gaanjay suratay, gaanjo hadda Wax yar baa u dhiman, isaga waaba qalqaadi rabaaba, waa qaadatayba.
Waa laalaadaa. Samada la geli rabtaa.
Samadii la gashay. Hadda ayriboorkiina ma tegin arrimaheena, waana ku dhow yahay.
Ilaahay ha siiyaan.
Meel dhuxun maraya. Asad.
Marka inta Maraykanka togid.
Asad.
Asad Xajiyo.
Asad Xajiyo.
Waa jeclahay Asad, halkaasaa mar walba.
Asad Xaajiyo horta isaga si gaaraan u salaamaynaa, walaalkaya weeye, waa jecel lahay. Dadkaan sheegayno dhan Asad Xaajiyo waan ka jecel lahay, walaalkaya Asad aad baan u jecelahay.
Asad aad baan u jecelnahay, maasha Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa jecel, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa insha Allah inaan aragno isagoo cagihiisa ku taagan.
Insha Allah.
Maantana waxa weeye wax ka maqan ma jiraan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Walaalo jecel baa Ilaahay u siiyo.
In yar intaa yarna Ilaahay
Maasha walaalo jecel oo isku faraxsan yihiin bay isla nool yihiin, maasha Allah.
Waa Asad laftigiis, Asad laftigiis.
Allah Asad may stop, Asad ma geli kartid, Asad maba geli kartidba, anaa labada indhood kaa xiray.
Asad Xajiyo waa
Ha, ma geli kartid Asad, waa isdilaynaa Maya, ma geli kartid.
Ma iida Isaga mid maaha, waa ka badan yihiin.
Maya, maya, Asad ma geli kartid. Asad waa boqortooyo, ma geli kartid, waa kaa qaldan.
Hey.
Waa ummadda Soomaaliyeed halkaad kaaga soo baxda subka lagaa wada gooni.
Hey.
Asad afaarihiisa ma geli kartid.
Asad waa
Arrimaheena ku ekeynayna.
Maya, arrimaheena isagu maaragtay, isagu waxa way mataqaanaa, xataa isagu hareeraha wax ma fiiriyo, moogtahay? Ma arki jirtay dameeraha iyo Xamar jooga oo halkan laga xiray maarag?
Hasaa u socda.
Hasaa u socdo, xaggan laga xiray, macnaha way baqayaan, moogtahay?
Aha.
Arrimaheena saan u xiran yihin. Laa ilaaha illa.
CK miyaa ogtay? CK, inaa lillahi.
Si keniyaa xirtay.
CK gabar Soomaaliya joogta oo nimcaysan, dee waa nimcaysan tahay. Bocolow saa uga horeeya, jirgaamada dambe, alaabihii saa u kala baxsan yihiin, khatar ah, khatar baan ku Laa ilaaha illa Maxamed rasuul baa soo markii saa ku hormaraysa, tag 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 tag, saa u soconaysaa.
Ma fadhin kara dee.
Videoga isaga soo duubtayo Soomaaliya ku socdaa, dhowaan buuba tegayaaba. CK waa baxaya.
War hoy, maa joogta?
Anaa ku iri.
War hoy, maa joogta?
Anaa ku iri, CK baan ku iri.
Horta wuu jecel yahay gabdhaha Cimraan ka sheekeynaya horta markuu soo fadhiisato.
Magacyo ula baxay, wuxuu ula baxay falaq falaq iyo balbalaarka, si balbalaarka iyo alaabuu ula baxbaxay, ma ogtahay? Isaga waxaasu ka dambeeya, ma ogtahay?
Ilaahay waa ku aadiyey miyaa leedahay?
Ilaahay waa ku aadiyey, anaa ka warqaba, anaa ka warqaba, waa ku aadiyey.
Hadda waxaa leedahay dhexdu siriq saas
Waxaasoo dhan waxaa ka daran, waxaasoo dhan waxaa ka daran nin baan ka tegey oo aan barabaaba inaan kusoo gabagabeeyo.
Hay, waa ka.
Nin la yidhaahdo Nadaamiye, ma taqaan?
War ma naadaamiya u dhacday? War hoy, maa joogtid?
Nadaamiye.
War hoy, walaalahay, wiilasha dhan walaalahay way, ma ii daysa hoy.
Horta Nadaamiye meel loo maraa lalaaya. Nadaamiye isaga cid doonata waa la waayay. Gabar kasta saasay jilaab ugu tuurataa, dhow meelahana lagaga tuurtaa, maogtahay? Wuu soo qaban waayaa. Sababta mataqaan? Jilaabka xagga yaa u fadhiya mataqaan? Habaryartiisa xagga ka fadhidaa, xaggana eedadiis. Heesuu la soo qaada soo maarag? Eedadiisa xagga ka fadhidaa, xaggana habaryartiisa xagga ka fadhida, maogtahay? Dhinacan yaa ka fadhiya mataqaan? Dhinacan waxaan maqlay ayadiisa hadda kusoo socotaa, ma fahamtay? Dhinaca kana aayadiis reer Xamarku waxay u yaqaaniin habaryar iyo waxaa ma aha aayo tu aabuhu qaban sheegaya aniga aayaa la yidhaahdaa, dadka qaybna eeday u taqaanaa.
Hadda oo buu ku jiraa sida xerriyaadka camal.
Oo buu ku jiraa, waa xiraysan yahay. Meel jilaabka laga surto Nadaamiye waa lala-yahay.